Injineer Faarax Dooxajoog ayaa ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya, doorashada la filayo inay dalkani ka dhacdo dabayaaqada sanadkan 2016-ka. Xamse Cabdirashiid ayaa warkaasi noo hayaa.
Sidii daruur curatay iyo roob dalkan ka daay, sidii daruur curatay iyo roob dalkan ka daay, Wardiriyow Faarax safarkaaga loo dareen, Wardiriyow Faarax safarkaaga loo dareen, oo ku dabaaldege dadweynuhu dalka iyo dibad, oo ku dabaaldege dadweynuhu dalka iyo dibad, oo ku soo deg dalkaagii hooyiyo dalkoo ku jecel, ku soo deg dalkaagii hooyiyo dadkoo ku jecel, oo ku diirso wanaagga Rabbi deeqda kaaga dhigay.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu soo dhoweynayay laguna taageerayay musharax xilka madaxtinimo ee Soomaaliya, siyaasi Faarax Doxjoog, ayaa waxaa ka soo qayb galay waxgarad, nabadoono, siyaasiyiin, dhalinyaro iyo haween, waxaana lagu qabtay gudaha magaalada Boosaaso. Siyaasi Faarax Doxjoog ayaa horey u soo noqday wasiirkii ugu horeeyey ganacsiga xukuumaddii ee baa u naxariistay Cabdulaahi Yuusuf Axmed iyo ku-xigeenkii madaxweynihii Puntland wakhtigii marxuum Cabdulaahi Yuusuf Axmed, waxaana uu hadda isu soo taagay qabashada hoggaanka dalka Soomaaliya. Dadkii isugu yimaaday hoolka munaasabadu ka socotay ayaa ku tilmaamay Injineer Faarax Doxjoog hogaamiye wanaagsan oo xasilin kara hoggaanka dalka oo muddo 25 sana mugdi kaga jirtay shacabka Soomaaliyeed. Axmed Maxamed Ciise Axmed Guray oo ka mid a ganacsatada ka soo jeeda gobolka Gardafuul ayaa sheegay hogaamintu inay ka madax bannaan tahay qabiilka si horumar ay u gaaraan ummadda Soomaaliyeed.
Laakiin qofku hadduu ka shaqeeyo reer hebel baan ahay, kanaan ahay, Soomaalina wax tari maayo, meeshuu ka yimina wax tari maayo, waxa la wax dhibaato iyo dhulka fasaadiya wax kale keeni maayo. Marka anigu Faarax haddii aan kabtanno wax badan oo baanu iska isnaqaanaa, oo Faarax oo arday rooti aan kala goosan jiray, inkastoo xoogaa Faarax laga weyna. Marka Faaraxa anigu barashadiisa haddii aan faahfaahiyo intaasaan kaga haraya. Waa nin Soomaaliya, waa nimaan dadka kala gurin, waa nin Soomaalidu ay midu tahay, waa ninaan beel gaara dhinaca saarin. Marka taa waxaan qabaa Faaraxna waxay u tahay wax weyn, dadka Soomaaliyeedna waxay u tahay wanaag.
Maryan Maxamed Xaaji oo ku hadlaysay magaca haweenka goobta fadhiyey ayaa siyaasi Faarax Doxjoog ku ammaantay waxqabadkii uu soo qabtay.
Faarax Maxamuud Dooxajoog magaciisu waa igu dheeryahay, in badan baan maqlayay, laakiin aragtidiisu waxay ii ahayd maalintan garoonka ku soo dhaweynayay. Faarax, ku soo dhawow dalkaaga iyo dadkaaga, nagama maqnayne waad noo maqnayd. Waa wasiirkii hore ganacsiga ee Puntland, ku-siisimihii dowladdii Cabdulaahi Yuusuf. Waxaan ku salaamayaa Faarax, kusoo dhawow dalkaaga iyo dadkaaga.
Guddoomiyaha dalladda dhallinyarada Gayaan Gardafuul, Abuukar Googooye, iyo Xasan Maxamuud Shire oo ku hadlayay ururka Saydo ayaa sheegay inay si wada jira ula shaqayn doonaan musharax Injineer Faarax Doxjoog.
Waxaan leenahay haddaanu nahay dhallinyarada gobolka Gardafuul, siyaasi Faarax Daxjoog, soo dhowow, dalkaada ku soo dhowow. Waxaanu kaa sugaynaa ummadda Soomaaliyeed, reer Puntland, reer Gardafuul, waxa aad u waddo iyo gebi ahaanba gobollada bari waxa aad u waddo baanu kaa sugaynaa. Faarax, waa lagu heelan yahay, diyaar baa lagu yahay. Soo dhowow, soo dhowow, si niyadaha baa lagu soo dhoweynayaa, waa lagaa jecel yahay, dalka iyo dadka waa ku jecel yihiin.
Haddaanu nahay dhallinyarada iyo hooyooyinka iyo dhammaan inta aqoon-yahankana, waxaa kuu ballan qaadaynaa meel walba, wax walbo naga baahatana waa kula shaqaynaynaa, waana kuu fududeynaa, diyaar baa kuu nahay, siyaasi Faarax Dooxajoog.
Xildhibaan Maxamuud Saalax Owbaraa oo ka mid a golaha deegaanka Boosaaso ayaa sheegay Soomaaliya inay u baahan tahay qof horumar gaarsiiya.
Siyaasiyiintu waa kuwa laga cawdo ugu badan weeye, oo waddanka markay dadka shiriyaan oo loo sacabtumo, hadhow markay jagada qabsadaan wax kharibo weeye. Siyaasi waxaan leenahay inaa ka duwanaataa lagaa rabaa. Dadka Soomaaliyeed waxay rabaan waddada fiican in lagu rido. Waxaa la rabaa in dadka reer Puntland la hogaamiyo, khayrka lagu hogaamiyo, midnimo Soomaaliyeed in la gaaraa la rabaa. Taa waxaan rabnaa inaa horseed ka noqoto, insha Allahu biidnillaahi tacaala.
Ugu dambayn waxaa munaasabadda soo xiray Injineer Faarax Maxamuud Dooxjoog oo u taagan qabashada hoggaanka dalka Soomaaliya, waxaana uu ballan qaaday haddii uu ku guulaysto xilka madaxtinimo ee Soomaaliya in uu horumar gaarsiin doono ummadda Soomaaliyeed.
Waxaan ballan qaadayaa haddaan ku guulaysto madaxnimada inaan albaabka u furo cid kasta oo Soomaaliya, gaar ahaan reer Puntland. Waxaan u leeyahay waxa weeye abaalka qofku meeshuu ka soo jeedo waxa weeye waa muhim. Wixii gacan ku siiya waa inaad adna gacan siisaa.
Soomaaliya waxay u baahan tahay dad aqoon u leh dalka iyo dadka. Waxay u baahan tahay dad muddo ku soo jiray oo khibro dheer u leh. Si ay uga baxdo dhibaatada ay hadda haysatana, waxay u baahan tahay juhdi dheer. Taasna waxa weeye diyaar baan u ahay inaan juhdigaa dheer geliyo.
Gudaha Soomaaliya ayaa waxaa dhowaanadanba soo gaarayay musharaxiin u taagan qabashada hoggaanka dalka Soomaaliya xilli ay dhowdahay doorashada Soomaaliya. Soomaaliya ayaa u baahan hoggaan wanaagsan oo isku keena shacabka Soomaaliyeed si looga saaro khilaafka beelaha Soomaaliyeed loona suuliyo colaadda sukeeye. Xamse Cabdirashiid Jaamac, warbaahinta SBC, magaalada Boosaaso, gobolka Bari.